Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtan isla meel baa dunida afidka joogtaan. Soo dhaa asxaabta kanal socota waa Baby Channel. Channel subscribe, video click saar, muuqaalka la share gareeyo. Kulamo waa la ciyaaray. Haddaan ku bilowno Arsenal. Arsenal waa guuleysatay. Arsenal laba gool bay ku badiyeen. Bukayo Saka, Kai Havertz oo kala dhaliyay. Marka Arsenal waxaa leeyahay waa fakateenoo guula ku furatay horyaalka Premier League. Marka kooxii waaweynaa waa fakteen. Manchester United waa aragna waa fakatay, Liverpool waa fakatay, Arsenal gamarka u dhiganayna iyadana waa fakatay. Marka taageerayaasha Arsenal meel baa dunida Afrika joogta waxaan leeyahay guusha aad gaarteen hambali ayaan leeyahay. Arsenal way is cadeysay sababtoo ah inay iyagana tartamayaan oo loo jeeda kooxda markii dee Wolves inkastoo iska dhib badan yihiin, haddii lagu dhigi lahaa cid waa lagu sii madaysan lahaa, balse ma dhicin. Ee Arsenal way fakteen, way fakteen, mataqaan, way baxsadeen maano. Marka ciddii waa ordeen, orday isku taabteen. Liverpool meesha ka fakatay haddii nin ku dhigo, Man United meesha ka fakatay adinka haddii nin ku dhigo, waxa jiri doona waa ogyihiin. Wargeysyada wax qaas qabsanaya. Markay Arsenal guusha ay gaartay waan ku hableynaya. Arsenal dee laba gool ay ku badisay. Labada goolna dee labadeeda xidig Bukayo iyo Kai Havertz oo kala dhaliyay. Marka inkastoo hal gool bay ku badinaysaa la islahayo, si halka gool uu heys ugu heys waa lagu daray, Bukayo Saka ku daray. Markay Arsenal meel badan inta Afrika joogto waxaan leeyahay hambalyo. Barcelona ayadana ciyaartay, 2-1 bay ku badisay. Barcelona ayadana waa lagu dhagaa waan isdhahay kulankeeda saan u fiirinaya, balse waxaan arkay iyadoo guuleysatay. Waxaan leeyahay reer Barcelona meel baa adinkana dunida daafidka joogtaan hambalyo ayaan leeyahay. Horyaalka dee Spain adiga La Liga guul baa ku filteen. Team Barcelona meel baa dunida daafidka joogtaan hambalyo ayaan leeyahay. Kulamada Premier League ayaga laga ciyaaray dee West Ham iyo Aston Villa ciyaaray. West Ham waa la garaacay, marka Aston Villa guuleysatay. Marka Brighton Everton ayaga ciyaaray, Brighton baa guuleysatay, Everton waa la garaacay. Marka kulmaas baa la ciyaaray. Dee dhanka hadaa fiirino ninkii Cristiano Ronaldo ay tiimkiisana ayaga waa lagu dhagay. Ronaldo kooxdiisa afar baa laga kacshay. Al Nassr waa lagu raaxaystay. Ronaldo ku dhahay gafuurtuurigiisa baxooyo. Ronaldo awala horyaalka Sacuudiga laga qaadee, haddana dee waa lagu sii raaxaystay. Marka waxaa leeyahay team Ronaldo aan way albaabkii xira caawa ku jiraan. Si xun baa inta loo karbaashay. Al Nassr wixii helaan la yaabay, guuldaro waxaa loo saariyaan ku dhahay aan laba level hadii maqli jirtay guuldaro wax kale oo xanuun badan ee qar waa ku dhici doona. Ronaldo, Cristiano Ronaldo inkastoo xidig weyn yahay inuu qalbi jabo aysan fiicnayn, balse dee waa ku dhacdayoo dee maxaan u sameyn karnaa anagu hasaa horyaalka Sacuudiga aadeeyay. Marka Ronaldo gool waa dhalinaa, laakiin kooxda oo jooga Al Nassr inkastoo koox weyn tahay ee koox shidan tahay, balse dee waa lagu isbixiyay. Dee Al Hilal baa ku raaxaysatay. Wax kale ali oday Ronaldo ma wada ma tiraay adduunyada ma soo kaxaysaa la dhahay. Marka team Al Nassr waxaan leeyahay sorry, team Al Hilal waxaan leeyahay dee hambaryo. Kulamada dhanka Talyaanigane labadii Inter Milan iyo AC Milan 2-2 bay galeen, waa kufeen, bareejay wada galeen. AC Milan bareeja gashay, Inter Milan bareeja gashay, waa lagu dhagay. Marka kulamaas baa la ciyaaray, laakiin aniga kulanka ila xiisaha badnaa Arsenal iyo waxay ahaayeen Wolves. Arsenal iyo Wolvesne, Wolves inkastoo dhib badneed, balse waa la suuxiyey galabta, si xun aa loo suuxiyey, si xun aa loo suuxiyey. Seexda la seexda jiiftaa la ma ahadeene. Arsenal iyo dee taageerayaasheeda waa in hambalyeynayaa, Barcelona iyadana waan u hambalyeynayaa. Dee waa labada kulan oo aan isla sugayay. Dee degdeg baa Barcelona sii fiiri, Barcelona iyadana guuleysata arka. Marka dee waxaan leeyahay Barcelona hambalyo aan leeyahay, heer Arsenal hambalyo aan leeyahay. Horyaalkuna horyaaladiina noo soo laabteenoo berrina kulan weyn baa jiri doonaa, Manchester City iyo Chelsea. Dee arki doonaa muuqaalka maqaale inta kuma doona sidaas iyo nabadgelyo.